Xukuumadda iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa baaqa wadajir ah ka soo saaray colaadda magaalada Laascaanood. Kadib kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo 10 ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa laga soo saaray in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhameeyo iyo in xabad joojinta la taageero. Waxaa lagu heshiiyey in wax kasta oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland si mideysan looga hortago, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara looga gaaro nabadgelyo darrada iyo colaadda ka jirta gobolka Sool. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in madaxda 10-ka urur siyaasadeed ay taageeraan xabad joojinta ay xukuumadda ku dhawaaqday, waxayna dhanka kale ugu baaqeen in ay fuliyaan xabad joojinta si colaadda loo joojiyo iyo in lasii wado dadaalada nabadda lagu doonayo. Waxaa kale oo kasoo baxay in ururada siyaasaddu ay gacan buuxda ka geystaan dejinta xaaladda Laascaanood, in taakulo iyo gurmad degdeg ah loo fidiyo bulshada reer Laascaanood ee ay colaaddu saameysay. Madaxweynaha iyo ururadan waxay ku heshiiyeen in ururadu si la mid ah saddexda xisbi ay awoodda u leeyihiin in laga talageliyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana ururadu ay iska soo saaraan xubno ka qaybgalaya wadahadalada doorashooyinka.